Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay derbiga dowladda Kenya ka dhisayso xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Muuse Maxamed ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelaani Nuur Ikar ayaa xildhibaanada waxa ay dood kulul ka yeesheen derbiga Kenya ay ka dhisayso xuduudda Soomaaliya. Kulanka oo ajandihiisu ahaa hindisi sharciyeedka iibka iyo qandaraasyada qaranka ayaa isu bedelay dood ku saabsanayd dhismaha derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xuduudda dalkeena. Waxaana ay xildhibaanada ku tilmaameen arrintaasi inay tahay mid sharci darro ah oo Kenya ku banaysanayso inay ku qaadato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Haddaba xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxay isku raaceen inay hor yimaadaan wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, gaashaandhigga iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya. Waxaana sidoo kale ay soo jeediyeen in ciidamada Kenya ka jooga Soomaaliya ay ka baxaan dalka.
Waynu ognahay dowladda Kenya, yacni badda arrintii ka socotay in lagaga beego meel kolka la cabirayo 190 degrees, inuu 90 degree inuu tooskaa ugu dhaco oo ay noqonayso qayb ka mida baddeennu markaa inay gashaan. Ujeeddada horta kan loo samaynaya taas weeye.
Waa inaan dulliga diidnaa, waa inaan dalkayga xadgudub ku samayn, waa inaan diidnaa, waa inaan wax xunkaa qurunka la dagaalano wey. Sidaa daraaddeed waa in immediatamente wasaaradihii ku shaqaynaa loo yeeraa, waa inay degdeg warbixin noogu keenaan, waa in mataqaana la gaarsiiyaa United Nationka, la gaarsiiyaa Arabic, la gaarsiiyaa Africa Union, la gaarsiiyaa mataqaana meel walba la gaarsiiya dacwadeena oo meel walba la gaarsiiya. Shacbigeena meel walba waa inay ka kacaan, diidaan waxaas muujiyaan.
Annaga Soomaali haddaan nahay dalkii joogto oo dhinac kasta joogto oo baarlamaanka ku jirto oo xukuumadda, shaqada noo taalla waxaa waye si degdega in loo joojiyo dhismahaas, si degdega in loo joojiyo. Kenya waa inay joojisaa oo si degdega u joojisaa dhismaha ay wado. Dhismaha dhul ma dhisayso, waxay dhisayso waxa waaye xuduudkii ay rabtaa inay baabi'iso naga dhexeeyey, si ay hadhow maxkamadda ula tagto, sida dad kaloo aniga iga horreeyaba ay sheegeen.
Mudane guddoomiye, waxaa xaqiiq ah ciidamada Kenya mar haddii baddayna ay soo gashay, dhulkiina ay hadda ku darsan rabto, ciidamada Kenya inay naga baxaan qaraar ka mida waa inuu ka soo baxaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Waa in kulankan iyo doodahan ay qaraar baarlamaanka soo baxaan aan ku difaacayno dalkeen. Ilka malihin iyo intaan la'nahay iyo waxaas isliidid waaye, ilka un baan leenahay, waxaan leenahay ilkaa ka jira.
Midaynu wada ognahay baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan uga tagno dalkeenna taariikh. Ha laynagu dilo haddii la rabo, aan bilowno kacdoon ah inaan ka soo horjeednaa arrintaas oo annagu aan baarlamaan ahaan u bilaabayno.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelaani Nuur Ikar oo kulanka shir guddoominayay ayaa gabagabada kulanka ka hadlay, waxaana uu sheegay xildhibaanada baarlamaanka sannadii 2011-kii inay qaraar ka soo saareen arrintani, islamarkaana laga doonayo xildhibaanada inay u beddelaan mid sharci ah.
Baarlamaan qaraar uu soo jeediyey haddii la fulin waaye waa sharciyeyn karaa. Soo curiya sharci idinkoo aan sugayna fulinta, sharci ka dhig. Awoodaan u leedihiin baarlamaanka asoonan aan fulinta aan sugin wixii uu dareemay inay dhaqaaqi waaye inay soo sharci ka dhigaan. Ajandaha aan noo yaalo waa maxaa? Doodii sharciyeedka dib aan u dhignaa. Berito waa maqlaya Jeeso, qolada arrimaha dibadda cidda ka joogta, madaxa ka joogta iyo guddoonka waa is arkeenaa haddii arrintan qaraar oka iyo arrintan difaac ma qusaysa, waxay qusaysaa labadaas guddiga qusaysaa. Go'aan baan isla gaaraynaa guddoonkan la fadhiisanaayo labadaas guddi haddii arrinta qaraar ahaan doonto oo qaraar cusub iyo hadday sharci ahaan aan u soo gudbiyno, si deg deg ah ayaad nooga heysin jawaab. Fadhigana waa xiran.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.